Dhiirigelinno oo aynu farxaddooda kala qayb qaadanno. Waxaanan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta idinku soo tacabtay ayaan u mahadnaqayaa. Inamadii halkan aan ka arkayay iyo hablihiiba tacabka geliye ku hadlayay luuqadda. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inaan arko arday carbisan oo dhiiranaan fara badan leh oo halkan imika aan ka bartay. Waxaan filayaa, insha Allahu bilaahi kariim, raggaa dhiiranaanta iyo hablahaa leh inay madaxdii mustaqbalka berritoole noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ka mahadnaqayaa waalidiinta tacabka badan soo geliyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani, xogayaha dhallinyarada ee ciyaaraha Cabdikariin Axmed Mooge oo ah shamac u baxaya Somaliland, una baahan inaynu dhiiri gelinno, isla berber taagno, oo aynaan niyad jabin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Baarcad oo ka socda guddida qandaraasyada xubinka ah, sidoo kale Liibaan oo isna guddida maamul wanaagga xubinka ah inkastuu baxay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iskuulka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID ee dalka Faransiiska, Maxamed Axmed Muuse. Waxaan u mahadnaqayaa Marwo Khadre Xaaji Geyd, maayarkii hore, agaasimihii horena ahaa. Dadka intii kaleen ilaabo way iga raalli ahaan doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa run munaasabadahan oo kale in ardayda la dhiirigeliyo, la berber istaago, la tusaaleeyo, wax qalbigooda aan waxba u dhimayn la tuso. Hadda dhinaca kale markaad ka eegto, macnaheedu maaha halkan aan ka arkaya Liibaan iyo Baaracad oo iska daba maray oo le ardayda yaan la niyad jabinin. Xagga kalena waxay ka leeyihiin dalkeennu meel fiican buu marayaa, horumar baynu gaadhnay, nimcadaa da'aysa ayay xagga kale ka leeyihiin. Marka dee waa muhiim eeg in la yidhaahdo annagu waxaanu nahay, ma nihin xisbiya mucaarada, waxaanu nahay xisbiyo sixitaan. Waxaanu mucaarad ku nahay waxay xukuumaddu khalado inaanu sheegno ayaanu mucaarad ku nahay, laakiin mucaarad kuma nihin inaanu dalka duminno iyo inaanu ardayda u sheegno wax qalbigooda xumaynaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad horta intaanan ka inaan topigaa u gelin, waa ii dambayn doonaa kaasiye, aan u mahadnaqaya waalidiinta oo u badan dumar. Waa ogtiinoo inteennan dambe tacabka ardayda inta badan waxaa geliya waa waalidka, siiba dumarkaa geliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ardayda halkan ka muuqataa ee badankoodu qalinjabinaya ay u badan yihiin hablo. Sababtan hablaha ugu faraxsanaya waxa weeye, habluhu waxaa laga yaabaa gabadhii markay qoyskaa u soo baxday inay iyadu qoys 10 qofa ama dhowr iyo toban qofa ay aflixiso, halka ninku uu dee isagu geedsarawaab ka yahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay habluhu muddooyinkan u dambeeyey kaalmo horena ka galaan Somaliland, waxna bartaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay imikunbaa albaabkii indhihii idiin furmeen mar haddii luuqadihii barateen oo dee aa wax akhriyi karaysa. Luuqaddu waa furaha aad ka gelayso aqoonta. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waanu idin berber taagannahay, waanu idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan u galo horta ardayda niyad jabka annagu uma keennay inta badan inay xukuumaddu ka ilaaliso weeye. Shalay waxaynu dhegaysanaynay Liibaan baa imika halkan dadka xasuusiye, maan doonay ardayda inaan xasuusiyo. Liibaan baa wuxuu yidhi iskuullada privateka ah in la dabagalo iyo in la ogaado waxa loo dhigaya iyo sidaa maaha macnuhu. Liibaan waad u macnaysay. Anigu waan taageersanahay wasaaradda waxbarashadu inay shaqadeeda qabsato, wixii xeerku siiyey waanu ogolahay, waanan ku berber taaganahay xisbi ahaan, horena waan uga hadalay. Laakiinse waxaa dheeraada, madaxweynuhu wasaaraddiima wuxuu ku aamini waayey inay iskuullada privateka iyo shaqadeeda qabsato. Maxaa madaxweyne u keenay iskuullada privateka? Maxaa madaxweyne ku keenay? Madaxweynaha shaqada qarankaa ka badane, maxaa iskuullada privateka u keenay? Niyadjabka koowaad cidda keentay madaxweynaha weeye. Shalay toole ummadda Somaliland anfariir bay ku noqotay madaxweynuhu arrintaa iskuullada privateku ka hadlayay. May ahayn, waxa weeye shaqadoo qaranku waa badan yahay, wasaarad baa u qaabilsan, hawshooda waa la wadaa, laakiin in kor loo qaado oo weliba halkii ugu sarraysa darku kor u qaado.
Aad baan uga xunnahay. Waxaanan leeyahay madaxweyne, mar dambe ha ku celin shaqada qarankee kale wuu kaa badanyay ereygaa, mar dambe ha ku celinin. Iskuulladu meel kale kama iman privateki, waa iskuulladeenni weeye. Laakiin in si fiican loo maamulo oo tayadooda la ilaaliyo oo ardayda waxay u dhigayaan la eego oo manhajka waxbarashada la eego waa loo baahan yahay, oo dhaqaalaha ardayda ay ka qaadayaan la eego waa loo baahan yahay. Laakiin ma aha macnaheedu in dee sida loo dhigay dagaal dhex maray xukuumadda iyo privateka ma aha baan leeyahay. Labadan aanu inanee saaxiibkaanu nahayna, horta annagu haddaanu xisbiye mucaarada nahay, waxaanu idiin soo dirnay si ay idiin dhiiri geliyaan, laba wasiir baanu idiin soo dirnay. Laakiin dee qolooyinkii nala midka ahaa ee wasiiradaha ma iman, xisbiga Kulmiye ma iman. Waxaa inoo yimid Baarcad iyo Liibaan. Waxaan garanayaa inaanay xukuumadda shaqa ka dhex socon. Dee Baarcad iyo Liibaan waxay inoo qabtaan hawl qaran bay inoo qabtaan, shaqadii kama yimaadeen. Hadday shaqarka halka qarankan hadday shaqa ka dhex socoto oo la shaqaynaya lagama maarmeen, waayo dee shaqadii bay qabsan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay political boss ama political position waxa weeye waa wasaaradaha, wasiirku inuu yimaado weeye. Agaasimuhu xitaa ma iman karo, agaasimuhu shaqu leeyahay, waxa weeye inuu shaqadiisa ka shaqeeyo weeye. Waxaa kaloon ka xumahay inaynu imaka dee dalka xeer baa u yaalla. Xeerka u yaalla waxa weeye shaqaaluhu inaanay siyaasad ka hadan. Waa shaqaale, xisbiyada way u siman yihiin, saddexda xisbi qaranba waa u siman yihiin. Shaqaalaha ka shaqeeya xukuumaddu inay aniga wasiir yidhaahdaan weeye, waayo dee wasiir soo socdaanahay. Ka jooga inay isku si noogu arkaan weeye, isku si wasiirka imika xilka haya iyo wasiirka mucaaradka ee soo socda inay isku si u arkaan weeye. Annaguna ma nihin niman qaranka duminaya, waxbaanu toosinaynaa. Waxaanu jecel lahay qarankoo qurux badan inaanu madaxweynaha markaa kala wareegno, qaran qurux badan baanu jecel lahay. Marka waxaan leeyahay oon shalay tole waxaan ka qayb geliyay xaflad arday malcaamad qur'aana, 40 arday oo qur-aanka ka qalin jabiyey. Ilmaha lay qabta, ilmaha qabta. Waxaan aada uga xumahay Ramadaanta madaxweynuhu arday baa tartan qur-aan gasha, tartankaa qur-aankay gasha ardaydaasi, arday baa wanka gala, midna tuuguu galaa, midna tiriiguu galaa. Ardaydaa waxaa la siiyaa baabuur, baabuur baa ardaygaa la guddoonsiiyaa, madaxweynuhu guddoonsiiyaa, ka ku xigana inuu baabuur guddoonsiiyaan filaya. Haddaba mushkiladda ugu weyne waxa weeye haddaynaan lahaynba meel, bal waxaan idiin sheegayaa xitaa qur-aanku inaynaan macnihii iyo miisaankii qaran ahaan uu lahaa inaynaan siin. Iskuullada privateka ama iskuullada dawliga way helaan meela ay ku khudbadayaan oo isugu yimaadaan, laakiin ardaygaa imanka gaadhiga la siiyey beritoole maxadkii uu ka qalin jabiyey reerkii guriga lahaabaa odhanaya nooga bax gurigii, gurigii aad nagaga jirtee kirada ahaa nooga bax. Inankii shalay toole gaariga qaatay ee la siiyey qalin jabiyey ayaa maanta loo diidayayaa guri inuu galo. Ta kale, madaxweynuhu wuxuu ku qaabilaa madaxtooyada, waa halkii ugu sarraysay qaranka, laakiin waxaa ka qurux badan inaynu samayno meel aynu ku maamuusno ardayda oo aynu ku dhiirigelinno. Hool yar baa inugu filan oo qurux badan oo aynu ardaydeenna ku dhiirigelinno oo aynu baabuurta ku guddoonsiino. Inkastoo aniga soo jeedintaydu tahay ardayda iminka ardayda kale public way helaan scholarship, way helaan, Ethiopia siisa, Kenya siisa, meelaha kalaa siiya, laakiin ardayda qur-aanka ka qalin jabiya ma helaan scholarship. Waxay ahayd markay qur-aanka dhammaystaan in scholarship loo raadiyo, waddamadan aynu jaarkanee Carabta looga raadiyo oo wasaaradda diinta iyo awqaafta u raadiso. Ma aha inay maalinta Ramadaanta, maalinta ciidda iyo maalinta Ramadaanta wasaaraddu inoo sheegta maaha. Agaasimaha iyo wasaaradda shaqa waxay u qaabilsan yihiin inay cashuurta inooga qaadaan, inay ardayda dhiiri geliyaan oo ay ardada horumar gaadhsiiyaan. Ardaygu maaha qur-aanka markuu qalin jabiyo inuu halkaa kaga taga maaha, waa in scholarship loo raadiyaa oo uu dibadda wax ku soo bartaa oo isagoo maadidii diiniga ahayd ama shareecadii soo qalin jabiyey uu dib innaga wax inoogu soo celiya, sida kuwa kaleba dibadda uga imanayaanay master iyo degree u soo qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay ardayda qur-aanka waynu hagnay xukuumad ahaan aynu dhiiri gelinno, aynu isbarbar taagno, oo xukuumaddu dee iyadaa maanta qarankii haysee ha barbar istaagto, ha dhiiri geliso. Ardaydan oo kalena wax kale u qaban maayaane, maalintaa wasaaradda inuu wasiirku shaqo kale ma qabtee, waa political position, inuu ardayda u yimaado uu dhiiri geliyo oo uu ma garanaysaa Wax qurux badan u sheego ayaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.